Kulan ballaaran oo lagu soo dhoweynayay nabadoon Daahir Maxamed Cali oo ah nabadoonka bariga gobolada Galguduud iyo Mudug oo baryahanba socdaal ku mariyay qaaradda Yurub ayaa waxa uu ka dhacay magaalada The Hague ee waddanka Holland. Oo kulankan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa diiradda lagu saarayay laba qodob oo kale ah soo dhoweynta nabadoonka iyo sidoo kale sida ay dadka gobolada Galguduud iyo Mudug kasoo jeeda ay u arkaan maamulka gobolada dhexe la doonayay in dhowaan laga hirgeliyo.
Dadka aaminsan ayaan ahay gobolada dhexe haddii maamul saxa oo dadkaas ay ku raacsan yihiin laga dhiso, Soomaaliya problem ka jira 50% inuu dhammaanayo.
Nabadoon Daahir inaan gacmo furan kusoo dhaweeyo annagoo dhan dadka matalaya waddanka Holland aan leenahay mid lagu daydo, mid lagu liibaano Allaha kaa dhigo. Soo dhawo walaal.
Su-aashu waxa weeye, see baan ku siixi karnaa salugu dhammaado laysi saamaxa samaantiya qahayrka Soomaali lagu saxaa.
Caawa nabadoon inaan haysano uu nala joogo waa markii ugu horreysay cimrigayga intaan joogay Netherland nabadoon lasoo dhaweynayo oo aan goobjoog ka noqday. Caawa aada iyo aad baan kusoo dhaweynaya nabadoon Daahir. Maali waa mid.
Marka aniga waxaan leenahay guddiga maamul u samaynta gobollada dhexe waxaa ka horeyso dadka meesha degan inta la iskugu yeero, nabadgelyana loo fidiyo, la wada hadlo oo nin walba caloosha wax ku jiro horta banaanka lasoo dhigo.
Ahayto federationka in dowladda dhexe noo samaysa maaha, waa in ayagu gobolladu shiraan, si ay isu raacayaan u shiraan. Markay shiraanna ayagu inay wax samaystaan, wixii ay samaysteen ay u ansixiyaan, dowladduna u ansixiyo. Tan wax ay nabadda ku gaari karaanna waa taas.
Dhinaca kale, nabadoon Daahir Maxamed Cali ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxa uuna yidhi:
Gobolkan Galgaduud iyo Mudug, anigu fikirkaan qabo, haddii maamul dadka ehelka u ah ay soo dhisaan, dadka masiirkooduna iyaga ay ayahooda ka tashadaan oo maamul wanaagsan oo cadaalad ku dhisan laga sameeyo, waxaa badbaadaysa Soomaaliya inteeda kale. Waxaad ogtihiin dadka maanta dowladnimada aan sheeganayno iyo xorriyadda aan sheeganayno, haddii maanta gobol gobol loo kala qaaday, inta ugu badan gobolka iskale dhexalkeeda SYL saddex nin oo kamid ah gobolkaas ka timid, inta ninoo geesiya ama.